المرسلين، وصلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, balasaabka gobolka, dhammaan madaxda kale, xildhibaanada, dadweynaha faraha badan leh reer Adaal inta halkan joogta ee ka soo qayb gasha, waa odayaashii iyo haweenkii iyo inta magaalooyinka kale ka timiba, aad baa idin salaamay waftiga la socotay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa la yidhi, anaa hadhay looma hadlo. Hadal fara badan oo runtii dhinac walba taabanaya laga hadlay, waa iska urursan yahay. Horta runtii dee marba waxa taagan baa laga hadlaa, marbaa waxqabadka laga hadlaa, marbaa caafimaad iyo waxbarasho iyo arrimaha laga hadlaa. Xaaladda waddanka ka taagan iminka runtii waa xaalad colaadeed baa marka Laascaanood laga bilaabo inagaga bilaabantay. Hawd baa ku xigay oo annagu waxaanu ahayn, anigiyo Xuseenkii imika iga horreeyay halkan ka hadlaya, Xuseen Nuuriyo, guddigii nabadgelyada ee ka shaqaynaysay shaqaaqadii Hawdkii ka dhacday, colaaddii halkaa ka dhacday baan hawsheeda gacanta ku haynay. Arrintaasi tii oo aanu gacanta ku hayno, ballankii dhow yahay oo in magtii la kala qaado, dadkii halkaa arrinta lagu nabadeeyo, meel wanaagsanna ay marayso, wadahadalkii gebageba yahay, ayaa haddana hawshan kale ee buuragalka iyo waxaana lagu bilaabantay. Somaliland muddo fara badan baynu imika nabad ahayn. Adduunyada waxaynu ka iibinayna waa nabad. Somaliland nabadgelya haysataa, waxaynu haysanaa oo Puntland iyo meel kastoo magac la baxday iyo Soomaaliya o dhan aynu ku dhaanay. Waxaynu maraynay ictiraaf raadis baynu maraynay, horumar baynu maraynay. Xisbiya aynoo soo bilaabnay 2002-dii, maantana waxaynu maraynaa 2021 sannadood baynu asxaab ku jirnay. Barbaashu dee markii ay reeraha ahayd ee lagu qaybin jiray baarlamanka, lagu soo qaybin jiray ee axdi qarameedka ahayd, markaynu ka gudubnay ee ay noqotay in doorasho laysku doorto, dee qaab baynu u wareegno. Horta qaabkaasay bahashii inoo maraysa. Burcaanu ku kaftano waxa weeye runtii abtiyaasheen aan idhaahna ee madaxweynuhuna abtuuma ahee, abtaynu isu wada nahay, iyagana waynu dhalay, innagana wayna dhaleen, abtaynu isu wada nahay. Burcaanu ku kaftano, waxay idhahdeen, waxaanu ku nihi doorashada sidii aad ku heli lahaydeen madaxtinimada waxa weeyaan inaad dadkao dhan cod doonataan, inaanu annagu dee idin raacno oo isdhalla, inay dadka kale idin raacaan. Waan annagu jeegaantaasi intay dhacday halkaa ku heshiiseen, doorashadiiba rajadeeda way naga xumaatay. Iminka hadday doorasho noqotana waa ka baqaynaa bay dhahdeen. Marka hortay waxa weeye qaab kale oo loo bedelaa ma jira ee qaabkii dee doorashada ayaa meesha yaalla. Marka horta madaxweyne, colaadda waxaan Ilaahay waxa ugu tala, yani Ilaahay baa xikmad kale adduunyada ilaa bilowgeedii. Colaadda iyo isdilka iyo dhibaatada iyo fidmadu mar walba way taagantahay. Waktigii calayhi salaatu wasalaam nebiga dabadii, asxaabtii iyo waxay khulafadii, waktigii Cali bin Abi Taalib waa la iska hor yimi. Macrakatu Jamal iyo macrakatu Sifiin baa ugu dhimasho badnaa. Islaamkaa islaayey, waxay isu laayeen iyagoo laba qaybood ah oo ku muransan hoggaanka iyo ciddii hayn lahayd khaliifnimada ama amiirnimada. Cabashana ay ku jirto iyo dilka Cismaan bin Cafaan. Arrintaasi waxa weeyaan iyada oo Somaliland xataa mucaarad iyo maxaafid iyo dhinacyo la iskaga soo horjeeda, wax waa la isku qabtaa, laakiin arrintu hadday reera inaga noqoto oo ay qabyaalad u leexato, nidaamkii waxa weeyaan aynu dhigannay iyo doorashadii iyo wax alla wixiiba way inaga xumaanaysaa, dib u noqod bay nagu celinaysaa. Fidmada halkaa ka dhacdee reer iyo lagu sheegaya bilayska lagu laayey kuma ekaanayso, dowladna gaar ku noqon mayso. Ciidankaa la laayey nin walba reer buu ahaa. Dee waxa weeyaan waxa laayeyna waa reer bay sheegteen, halkaa ula baxeen. Waxaan leenahay horta waa fidmo. Wattaquu fitnata walaa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fidmo aan ku ekaanan ciddii samaysay, ka sameeyey gurigiisa ayay gubaysaa, cid kale gubi mayso. Ka sameeyey gubaysaa, kuwa kale gubaysaa, miskiinkay gubaysaa. Horta fidmada waxa weeyaan muxuu ahaa, horta Ilaahay haynaga baktiye. Waxa weeye qof walba sida bahashaa u dabin lahayn, aynu tii Burco u dabin lahayn oo aynu halkan u dabin lahayn, madaxweyne, haddii aan la yidhahdo in laga shaqeeyo taa shirkeedu baanu dhignay bilya badh.
Tan kalena waxa weeyaan inaad wax kasta oo tanaasul ilaa Burco waxayna lahaayeen madaxweynaha waa reer Saaxil oo idinkuna sacabku magacdana lama hadashaan, lama hadashaan, waa la socotaan una wax kastoo dhaca reernimaa kula socotaan. Sacad Muuseba idinkaa ka horreeya, shiikhna laga soo hadal, halkana laga hadal. Iminkana waxaanu ku leenahay arrintaa madaxweyne miiska ay sheegayaan ha la isugu yimaado, adiguna gartaada dhigo, adigoo madaxweynihii qaranka ah. Reer abtigeenna waxa ay sheeganayaan Somaliland oo dhammi ha dhegaysato, ha la isu yimaado, ha la wada hadlo, wixii sharci uu ogol yahay iyo wixii laga tanaasuli karaba tanaasulka sameeyo, baasha dhulka dhigo, dhiigga daadanaya aynu joojino, dhiigga daadanaya wax alla waxa aynu ku joojin karno insha Allahu tacaala. Aadna waa u mahadsan tahay, wafdigana waa soo dhaweynayaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.